Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay. Haddaba maxaa cusub? Maamulka Puntland ayaa ku hanjabay in ay difaaci doonaan gobolada Sanaag iyo Highland. Waxa ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo amni oo looga hortegayo dhaqdhaqaaqyada maamulka Waqooyi Bari ay ka wadaan goboladaasi. Wasiirka caafimaadka ee maamulka Puntland oo ku sugan degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa sheegay in aan loo dulqaadan karin dhaqdhaqaaqyada looga soo horjeedo jiritaanka maamulka Puntland, islamarkaana ay difaaci doonaan gobolada Sanaag iyo Highland. Haddaba hanjabaada maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto xilliga ay ku soo aadayso iyo waxyaabaha laga filan karo maamulka Waqooyi Bari ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto waxaan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey kulamadii ay wada yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Etoobiya oo caddaysay go-aankeeda ama mowqifkeeda, iyo sidoo kaleeto madaxweyne Xasan oo isagana caddeeyey mowqifkiisa, Abiy Axmed oo qabsaday 24 saacadood gudahood, iyo sidoo kaleeto ballanqaadyo uu Abiy u sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamo la sheegay inuu Abiy qalqaalinayo markaasi ay kulmi doonaan madaxweyne Xasan iyo Axmed Madoobe mar kale oo garwadeen markaasi Etoobiya ay ka tahay ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna muuqaalka like saara, aragtidiinan igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe, Puntland ayaa ku hanjabtay in ay difaaci doonto gobolada Sanaag iyo Highland. Wasiirka caafimaadka ee maamulka Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaaba degmada Badhan deegaano ka tirsan ayaa sheegay in Puntland ay waajib ku tahay difaacidda gobolada Sanaag iyo Highland. Waxa uuna sheegay inay Puntland dadkii dhistay ay ahaayeen dadka degan gobolka Sanaag iyo Highland, islamarkaana aysan marna ogolaanaynin foodqalaalo iyo sidoo kaleeto in markaasi lagu soo duulo Puntland. Waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tillaabo lagu difaacayo goboladaasi Sanaag iyo Highland, islamarkaana ay ka hortegi doonaan foodqalaalada iyo dadka wada xasiloonida. Waa suu hadalka u dhigay. Hadalka wasiirka ayaa laga dheehan karay in markaasi uu ka wado maamulka Waqooyi Bari ee cusub oo markaasi waajib iyagana ay ka saaran tahay ama dadka deegaanka gobolka Sanaag ay dhisteen maamulkaasi oo madaxweyne ku-xigeen weliba ay ka yihiin, taasoo markaasi Puntland iyadoo ay meel adag ka istaagtay jiritaanka maamulkaasi Waqooyi Bari. Puntland ayaa tan iyo markii la aasaasay amaba la yagyeelay maamulka kumeelgaadhka ah Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ee fadhigiisu ahaa Laasacaanood, wixii ka dambeeyeyba cadho xoogan ayay qaaday xukuumadda Puntland. Tan iyo intii hadda oo maamul goboleed dhammaystiran la dhisayna, maamulka Puntland waxa ay meel adag ka istaageen jiritaanka iyo sidoo kaleeto inuu yahay maamul goboleed. Waxay ku tilmaameen inuu yahay maamul aan waxba ka jirin oo lagu waxyeeleynayo mustaqbalka iyo jiritaanka maamulka Puntland, taas oo ay weliba ku sheegeen inuu yahay mid lagu burburinayo maamul goboleedka Puntland. Wasiirada kasoo jeeda deegaanada ama gobolada Sanaag iyo Highland ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba si istaba jooga ugu laabanaya deegaanadaasi, iyagoo waday baraarujin iyo weliba kasbasho shacab oo markaasi ay abaabulayaan shacabka deegaanadaasi ku dhaqan, iyagoo markaasi ka tusinaya maamulka Waqooyi Bari inuusan maamul saxa uusan ahayn, dadka deegaanada Highland iyo sidoo kaleeto Sanaag deganna ay dad reer Puntland ay yihiin, taasoo in badan oo bulshada ka midana ay ku tilmaameen in wasiiradan lasoo diray oo Saciid Cabdulaahi Deni uu soo diray oo isagu dabada ka riixayo uu leeyahay dadkiinii ayaa laynagala wareegayaa oo maamulka Waqooyi Bari ayaa idinkala wareegaye, dadkaasi aan loola wareegin ka hortaga oo diida. Puntland waxay wadaa tallaabooyin iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqiyo abaabulan oo ciidan oo ay ka wada gobolada Sanaag iyo Highland, waxayna doonayaan in ay markaasi go'doomiyaan dadka shacabka ee labadaasi gobol ku dhaqan oo iyagu inta badan taageersan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee goordhow la asaasay ee SSC Khaatumo horey loo dhihi jiray. Dhinaca kaleeto mas-uuliyiinta Puntland waxa ay mar walba ka hadlayaan maamulka Waqooyi Bari sidii looga hortegi lahaa, kama hadlayaan dhaqdhaqaaqyada maamulka Somaliland ay ka wadaan qaar ka mid ah ama deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo weliba Highlandba. Puntland iyadu waxa ay diiradda saaraysaa oo keliya.
Sidii ay uga hortegi lahayd maamulka Waqooyi Bari, waa cadowgeeda koowaad, halka Somaliland ay soo dhaweysatay oo heshiis ay la gashay, oo weliba dhaqaaqyada Ceergaaba ka socda iyo aduleedkeeda iyo agagaarkeedaba ka socda ee Somaliland ay wadda ay u aragto mid markaasi lagu xaqiijinayo amniga. Labada maamulba waxay heshiis ka wada gaadheen sidii loola dagaalami lahaa maamulka Waqooyi Bari. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho iyo sidoo kaleeto dhaqaaqyadaasi socda iyo jawaabta maamulka Waqooyi Bari ay ka bixiyaanba. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalayta tegay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ayaa halkaasi kula qaatay kulan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Kulankaasi waxaa diiradda lagu saarayay khilaafka dowladda federaalka Soomaaliyeed kala dhexeeya maamulada Puntland iyo Jubbaland ama maamulada Puntland iyo Kismaayo. Waxaa sidoo kaleeto iyadana laga wada hadlayay oo madaxweynuhu markaasi Abiy Axmed uu ku wargelinayay in maamul cusub oo reer Jubbaland laga dhisayo gobolka Gedo oo Etoobiya, maadaama ciidamadeedu ay joogaan, oo markaasi rabay in ay Etoobiya uu ku wargeliyo oo uu yidhaahdo ciidamadiini maadaama ay joogaan oo Gado idinku aad gacanta ku haysaan, maamul Jubbaland baan dhisaynaa, ee Abiy Axmedow waxaan rabaa inaad waxay kala qabato oo micnaha waxaa weeye ciidankaada ay dhadhexaad ka noqdaan. Waxa ugu muhiimsan waa ciidanka Etoobiya meesha jooga iyo weliba Etoobiya xuduud la ah maamulkaas ama deegaanada Jubbaland oo aysan marna la ishuri karin. Dood dheer kadib oo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Abiy wuxuu codsaday 24 saacadood in la siiyo oo uu kula hadlay Axmed Madoobe, kulan in lagu qabta Addis Ababa. Haddii Axmed Madoobe uu diido inuu ka laabto isku caanashubkiisii 2024kii dhacday, haddii uu diido inuu ka laabto, Xasanow waadaan ku taageerayaa si buuxda, garab baan kugu siinayaa, maamulka cusubna waa dhisi, laakiin bal hakad yaro geliyo 24 saac isii, Axmed Madoobe baan la hadli, doorashadii isku caanashubkayd ka laabaan dhihi, tanaasul baan dhihi, waan si dhinac walbaan kala hadliye, isug buu yidhi Abiy Axmed. Madaxweyne Xasanna wuxuu ballan qaaday haddii isku caanashubka Axmed Madoobe uu ka laabto inuu joojinayo dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland. Arrintaas ayaa lagu heshiiyey, waa war xaqiiqa, waxaana waxa weeye loo la sugayaa 24ka saac ee soo socdo go-aanka ka soo baxa Abiy Axmed. Etoobiya waxay tiri 24 saac haddii aan Axmed ku qaban weyno oo aan kaga waxa weye uu kaga laaban waayo qorshihiisa ku ogolaan waayo inuu kaga laabto, Xasanow adaan taageero kuu nahay oon garab iyo gaashaanba kuu noqonaynaa oon ku garab istaagaynaa, Jubbalanta cusub baan taageeraynaa, maamulka halkaa laga dhisi baan garab iyo gaashaanba u noqonaynaa oon la shaqaynaynaa. Haddaan nahay anagu Etoobiya ciidamada anada jooga ay la shaqaynayaan. Abiy Axmed marka go-aankaasaa lagu kala qaatay. Xasanna wuxuu yidhi Abiyow waxaan ahayn waan ka laabanayaa doorashadii, waxaan ahayn Axmed Madoobe ha iga keeni, wax kale oo aniga Axmed Madoobe aan ka wada hadli karna ma jiro. Axmed Madoobe marka laba daran mid dooro ayaa haysata, inuu ku adkaysto kursigiisi uu difaacdo uu yidhahdo maya Abiyow naga dhexbax ku yeeli mahayo, inuu yidhaahdo, inuu ka laabto oo waxa weeye awooddiisu ay u run sheegto oo xaqiiqada uu fahmo oo uu yidhaahdo ayo waan ka laabtay ee doorasho loo dheeyo doorasho oo sax ah ayaan gelaynaa, uu khasab ku ogola, amaba uu waktigiisiba waa dhammaaday uu iska joogaba oo ka hadhaba. Labada arrimood mid baa u taalla. Tii isaga badbaado u ah ayuu Axmed Madoobe qaadan doonaa, tii isaga badbaado u ah ayaa dan u ah qaadan doonaa maaha, ayaa dan u ah waxa weeye dan u ah qaadan maayo ninkan waxa aan bulshada dan u ahayn oo isaga naftigiisa dan u ahayn unbuu mar walba dhex ordaaye, laakiin midii dan isagoo ugu jirto isagaa garanaya. Hadhow wuxuu kala kulmi doonana dee waxa weeye faa'iidadeeda isaga keligii baa iskale, isaga keligii baa iskale. Haddii maamul Jubbaland la dhisana nin goodoonsan oo fallaagaa oo haysta hal magaalo noqonaya oo sawirkaasa caalamka dhan loo gelinaya, dhaqaalana ma haynayo, ciidankuna waa ka kala tegi, dadkuna waa ka kala dhaqaaqay, oo dee waxa lagula joogo waa dadka inta la joogto way ka qadaysaa, qadadaa lagula joogaa.
Haddii waxa weeye maanta ay inta qadada u waayana, dee waa laga kala dhaqaaqay. Marka hogaamiye fallaaga oo Kismaayo haysta oo isagana hagaadhe hagaadhe dagaal lagaga qabsaduu noqonayaa. Haddii uu ogolaado oo ka laabto caanashubkiina, dee wuxuu noqonayaa hogaamiye dalka soo hogaamiyey dhowr iyo toban sano xilka hayay oo wakhtigiisii dhammaaday ayuu noqonayaa. Wuxuu gaadhsiinayaa deegaanada Jubbaland doorasho, maamulka Jubbaland buu doorasho gaadhsiini. Doorasho isaguun ku jirin ama loo tartamayo xor iyo xalaala ayaa lagu qabanayaa magaalada Kismaayo. Taasaa marka dadka reer Jubbaland loo qabani. Laakiin waan iska joogi, caanashubkaydii baan fadhini, arrintaas ummaddii Soomaaliyeed oo dhanna waa diiday. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalkuna Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud meel adag ayuu ka istaagay, waxaana la sugayaa go-aanka Abiy Axmed uu ka soo saaro wadahadallada uu la yeeshay Axmed Madoobe ayaa la sugaya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.